Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Muuse Suudi oo amar culus duldhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, hoteelada qaybo ka mid ah Liido iyo aagga Minraayo oo la diiday in la baaro, ciidanka Muuse Suudi oo la soo baxay hubkii ugu cuslaa, iyo Xasan Sheekh oo ka cabsi qaba kacdoon uga yimaada beeshiisa Abgaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonnaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horraynay, Muuse Suudi ayaa amar culus duldhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, xilli si weyn uga hor yimid tallaabooyinka maalmihii ugu dambeeyey uu qaadayay ee la xiriirta ka hortagga muqaadaraadka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan hoteelada lagu tunto ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in wax la aqbali karo aysan ahayn in Madaale waxa uu doono ka samaysto gobolka Banaadir. Arrintaas ayuu sheegay inay tahay mid aysan suuragal ahayn inay ka dhaqan gasho gudaha magaalada Muqdisho. Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu yidhi: ma aqbalayno in beegsi gaara lagu sameeyo ganacsiyo dad gaar ah oo dowladda mucaaradsan ay leeyihiin. Waa arrin aan marnaba suuragal ahayn in sidoo kale la baaro hoteelada iyo xarumaha kale ee dadka dowladda fikiraan kasoo horjeestan ama aan taageersanin ay leeyihiin ee ku yaalla Muqdisho. Waan ka hortegaynaa, waan la dagaalamaynaa. Waxaan ku leeyahay Madaalow ka joogiyo arrimo kale, ayuu yidhi Muuse Suudi Yalaxow oo ka hadlayey howlgallada maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ay ka wadeen maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo guddoomiye Madaale. Muuse Suudi Yalaxow iyo Villa Soomaaliya ayaan isku wanaagsanayn tan iyo markii Xasan Sheekh uu la wareegay xilka dalka. Sidoo kale waxaa jiray wadahadallo dhowr jeer dhex maray Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse mar kale ballamo lala galay odayga looga baxay, taasoo hadda keentay in isagu uu noqdo mucaaradka ugu muuqa dheer ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuse Suudi Yalaxow ayaa sidoo kale waxa uu aaminsan yahay in howlgallada Madaale uu ka wado magaalada Muqdisho uu yahay mid si gaara loo bataameysanayo ganacsiyo dad ay leeyihiin, kuwaas oo aan taabacsanayn nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna sidoo kale aaminsan yahay in howlgalkan uu yahay mid dana gaara laga leeyahay oo shakhsiyaad gaara dhaqaale loogu abuurayo, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Warar kale ayaa waxa ay tilmaamayaan in Muuse Suudi Yalaxow uuba marnaba oggolayn in aagga uu degan yahay ee Minraayo howlgallo ay ka sameeyaan ciidamada ammaanka ee dowladda iyo kuwa booliisa militaro ee dhowaan lagu xoojiyey ammaanka magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa markan isbeddelaysaa, waxayna u muuqataa in faraha ay ka sii baxayso xiriirka ee Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wax walbana laga filan karo. Sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow ayaa qorsheynayaa inuu ka hortago damac walba oo Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay ku mijaxaabiso, sida xogta lagu yidhi, ganacsiyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Muuse Suudi Yalaxow ayaa hadda ah geed fadhiga ugu weyn ee kooxda ee mucaaradsan nidaamka Damul Jadiid ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ninkan uu hadda horboodayaa koox mucaarad siyaasiyiin ah oo si weyn isaga gabaad uga dhiganaya, maadaamuu yahay oda Mudullood haddana hub badan haysa aysanna ku dhiiran karin kooxda Villa Soomaaliya in ninkan ay weerarto. Dhinaca kale, hoteelada qeybo ka mid a Liido iyo aagga Minraayo ayaa la diiday in la baaro xilli ciidanka Muuse Suudi ay la soo baxeen hubkii ugu cuslaa, islamarkaana aaggaas gebi ahaantooda ay xirteen. Madaale oo Liido ka sameeyey howlgal culus ayaa xiray hoteello lagu sheegay in lagu tumanayey, balse waxaa la diiday in la baaro hoteello kale oo ku yaalla isla Liido iyo aagga Minraayo, halkaas oo uu ku xoogan yahay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo ciidamadiisa. Waxayna wararku ay tilmaamayaan in Muuse Suudi arrintan uga gol leeyahay inuu ka hortago gulufka dhaqaale ay wadaan kooxda maamulka ee Damul Jadiid iyo in isaga lagu soo wajahan yahay marba haddii Liido howlgal laga sameynayo, taasoo uu si weyn hadda uga hor yimid. Warar kale aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan In ciidamo taabacsan Muuse Suudi Yalaxow ay la soo baxeen qoryo iyo hub aad u culus, kuwaas oo xirtay inta badan waddooyinka soo gala aagga Minraayo, tagtana guriga Muuse Suudi, iyo sidoo kale in la xoojiyey hoteelada uu diiday Muuse Suudi in la baaro ammaankooda, si haddii ay isku dayday dowladda inay soo weerarto arrintaas looga hortago. Muuse Suudi Yalaxow ayaa isagu ah shakhsi si weyn uga soo horjeeda hab maamulka kooxda Damul Jadiid. Wuxuu dhowr jeer warbaahinta ka cambaareeyey nidaamka Xasan Sheekh wax uu xukumayo iyo habka nidaam ee dowladdiisa ay u shaqayso. Warar kale ayaa waxay tibaaxayaan in Soomaaliya marka la fiiriyo ay adag tahay inuu dhaqan galo sharciyada qaarkood, sida xirista hoteelada iyo sidoo kale goobaha lagu caweeye ee caasimadda, maadaama dhaqaale ay ka sameeyaan dad ganacsata ah. Waana sababta Muuse Suudi uu hadda u cuskanayo in taargad iyo beegsi gaara lagu hayo ganacsato qaarkood oo fikir ahaan ka soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Minraayo, Leedo ilaa qaybo ka mid ah aagga uu degan yahay Muuse Suudi Yalaxow ee degmada Cabdilcasiis waxay maanta u xoreysan tahay ciidamada Muuse Suudi, kuwaasoo qoryihii ugu cuslaa iyo sidoo kale hub aad u tiro badan la soo baxay si ay uga hortagaan damaca dowladda iyo sidoo kale Madaale oo ganacsato gadaal ay ka riixayso si hoteelada loo xiray ay ula wareegaan, dabadeed mar kale dib ay ganacsi uga sameeyaan. Dhinaca kale, Xasan Sheekh ayaa ka cabsi qaba kacdoon uga yimaada beeshiisa Abgaal, xilli inta badan liidaha laisugu dhuftay hoteeladii ku yaallay xeebta Liido, kuwaasoo badi ay lahaayeen beesha Mudullood ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo. Waxaana ninkan hadda uu dareemayaa Xasan Sheekh cabsi weyn oo la xiriirta in gadood iyo sidoo kale bannaanbaxyo waaweyn ee ka dhacaan Muqdisho oo si weyn loogu cambaaraynayo tallaabooyinka dowladdiisa ay qaaday iyo sidoo kale dhibaatada arrintan ka dhalan karta. Lama oga sida xaaladdu ay noqon karto, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorshe uga hortegayo isbaysiga Muuse Suudi uu wado. Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh Maxamuudna xiriirkoodu wuu sii xumaanayaa. Mudullood ayaana suuragal ay tahay inay garab istaagaan odaygooda, islamarkaana taasi ay caqabad ku noqoto Xasan Sheekh iyo hirgelinta qorshihiisa caasimadda. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho iyo kacdoonnada laga cabsida qabo. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.